Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya afhayeenkii Daahir Shicishaxaaq ama Gaashaanbuur Cabdille, hadba kaad u taqaaniin. Waxaan rabaa inaan horta marka horeysa aan salaamo ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan ku leeyahay, walaalayaal reer Somalilandow, maanta 30kii sannadoodeyna soo maray dalkeennu maalin uu ka sallaxan yahay oo yacnii ka xasilan yahay ma jirto. Sababtana waa garanaysaan. Waxaase keenay oo sharafteeda iska leh madaxweynihii qaranka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga iyo caqliga how dheerayo. Madaxweynahaasi markuu ka tegaya meesha wuu ina mideeyey, wuu ina mideeyey, qarankana wuu tanaasulay, qarankana walaalayaal wuu tanaasulay. Anigu waxaan ahaa raggii aaminsanaa iyaan qaranka aanay u tanaasulin, anigoo aaminsanoo qaran jacayl a iga ahayd, laakiin reerka meesha uu tanaasulay madaxweynuhu anigu waan la jeclaa. Laakiin sida aniga iyo in badanoo reer Somaliland ahoo qarankan jeceli aanu faabiyada uga qabnay, ayaanu waxaan ka xigay inaanay qabsanin. Haddaanoo la jecel, haddana tiimkan meesha maanta ordayey maan la jeclayn. Laakiin Ilaahay baa doora, Ilaahay baa inoo dooray. Wixii Ilaahay inoo doorayna waa alxamdulilah wey. Waxaan aaminsanahay anigu doorashada kadib, markii doorasho wanaagsan inoo dhacday, waxaan anigu ogaaday inay saxsanayd oo madaxweynuhu iga saxsanaa oo kuwii codka siiyey iga saxsanaayeen oo ay wanaaggeennu ku jiray oo Ilaahay inoo dooray, oo Ilaahay inoo dooray oo cadowgeenna ku jebiyey inaynu maanta xisbigaa iyo nimankaa 30ka sannadood kursiga ka maqnaa ee haddii badankiisa leeyahay cid walba u galay, ee haddii badankiisa cadow iyo nacba u jabay aynu u qaatay inaynu fogeynay, waxaa ku jirtay liibaanteenna ku jirtay. Waan qirsanahay anigu maanta. Ninka ragii waxa weeye waa inuu wax qirtaa. Waxaan qirsanahay anigu maanta inay iga saxsanaayeen kuwii doorta. Waxaan aaminsanahay maanta in haddii badankiisa leeyahay dalkeennu midaysan yahay. Ilaahay baana ina mideeyey. Aniga iyo rag aan ku jiraa kolley taladayadu may ahayn inaynu midowno. Waxaa annagoo ka baqaynaa oo waxaa iminkaba dee Jabuuti laga arkayo oo aan aaminsanahay inaanay dee hadday xataa isku dayan aanay soconayn, reerkaana aanan ka filanaynin oo talooyinkooda aanu siinayno. Waxaan aaminsanahay anigu inay naga saxsanaayeen. Waxaan leeyahay dadka aanu isku xisbiga ahayn ee aanu isku magaranaysaa heegada ahayn, waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, qaran baynu u dagaalamaynay. Innagu qabiil umaynaan diidaynin kursiga. Inaynu midowno oo aynu mid noqonno liibaanteenna aakhira ku jirta, qarannimadeenna ku jirta, wanaaggeenna ku jirta. Waxaan u soo jeedinayaa heegadayadii hore iyo nimankii Kulmigii aanu wada taageersanayn. Waxaan u soo jeedinayaa, war walaalayaal, war walaalayaal, jaaniska Ilaahayna siiyey ee madaxweynuhuna uu kow ka ahaa, Ilaahay bayna siiyey, aynu ku shukrino, aynu haddii badankiisa leeya qarankeenna u tanaasulno. Ayna yaynaan odhanin walaalayaal, caqli xumayaana ina qaadin, nacasnimayaana ina qaadin. Haddaan la kala roonaan roomadoo, walaalayaal, haddii aan la kala roonaan roomadoo, waxaanu ku doodaynaa heegadeennii in badan waxay ku doodaysaa, war nimankaasi 7dii sanne ee madaxweynaha saayaba way dhibayeen, buurahay noo galeen, wayna laayeen, haddii badankiisa le cadow bay noo soo raaceen, wax kasta way nagu yidhaahdeen. Walaalayaal, aynu u garawno. Walaalayaal, haddaan la isu garaabin, walaalayaal, waxba ma hagaagayaan. Qaranka aynu jecel lahaynaa, walaalayaal, socon maayo. Waxa weeye walaalayaal, aynu u tanaasulno oo aynu ugu tanaasulno, nidhaahno, aynu cudurdaarno, aynu nidhaahno, war 31 sannadood bay nimankaasi ka maqnaayeen. 31 sannadood baynu kursiga, walaalayaal, ka dhaarinay.
Innagoo aynaan reer ahaan u laakiin war nimankan Xamar bay u socdaan, Xamar bay u socdaan, innagoo le cuqdad ka qaadnay ayaynu iyagiina cuqdad qaadsiinay. Walaalayaal, maanta kursigii way yimaadeen, Ilaahay baana keeno u dooray. Waxaanan aaminsanay inay sax ahayd, Ilaahay baana ku mahadle. Walaalayaal, 11 sannadood bay ka maqnaayeen, 30 dad bay ka maqnaayeen, ma garanaysaa? Wax kastoy sameeyeen yay aynu cudur daarno. Maanta qiil aynu u saarno oo nidhaahno: waar tolkeen intaynu dowladdoodii inqilaabnay oo ka hor nimi ayaynu la dagaalanay, markaasaynu haddana 94-kii isugu tagnoo la dagaalanay, markaasaynu laynay. Aynu ugu cudur daarno oo nidhaahno 7da sannadood taynu inagu samaynay baa ka darnayd. Walaalayaal, ila gar Ilaahay bay taqaanahay. Anigu inan saweynaan ka soo jeedaa, inan saweynana wuxuu yidhi gortu sodog iyo seedi midna ma laha. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay, war walaalayaal, aynu u cudur daarno nimankaasi wix kastay sameeyeen gar bay u lahaayeen. Haddaynu maanta inaguna ku dayanno oo aynu annaguna waanu carqaladayna, horta waxaa li meesha maroodigu ku dagaalamo cawskaa ku dhinta. War walaalayaal, sidaa qarankeenna ku dhimanayee aynu ka tanaasulno, aynu tanaasulno. Ragnimadu waxay ku jirtaa haddii walaalkaa ku xumeeyo oo uu ku dhibaateeyo, haddii badankiisa leeyahay adigoo qaranka eegaya, dhaaf walaal, dhaaf. Talada aan soo jeedinaya waxa weeye, anugu ninka markaan reer Habar Yoonis ama Garxajis arko, intaanu sug taaganada: "Madaxweyne, madaxweyne, waan kaa soo horjeeday, laakiin Ilaahay baa ku siiyey, sidaasaana sax ahayde, waad mahadsinta, kusoo dhowo qarannimada, difaaca qaranka, isdeji, shaydaanka iska naar." Waxaan leeyahay oo aan ugu horraysiinayaa madaxweyne ama Garxajisow, kaad doonaysaan baan idinku yeedhe, waxaanu 31 sannadood idinka dhaarinaynay kursiga. Ma aha inaanu idin nacabnahay, laakiin waxaanu idinka dhaarinayno, aanu idinka fogeynaynay. Niman yahow, 94-kiina waa nagula dagaalanteen, maantana shaydaan haddaad aragtaan qaranka waa u soo raacdeen. Waar waanu idinka shakinay, waanu idin aamini weynay. Waarniyow, maanta Isaaq oo dhan baa iyo Somaliland oo dhan baa codkoodii idin siisaad ku fadhidaan oo si sharaf la idiin siisay. Mucaarid ma tihidina, maxaafid baa tihiin. 7dii sanno waxaad samayseenna waa ogtihiin. Haddii walaalihiina ay wax tirsanayaan, ha u soo fadhiisanine oo sidaad mucaaradka marka aydan halka ha u soo fadhiisanine, rag noqdo, isla yaaba oo hanoo kala gari weynaanine, u garaabo xataa: war walaalaheen, wixii aynu samaynay baa laynaga jarayaa, hala hadlina, cidlahayna moodeen. Miydaan rag ahayn idinkuna? Duliyo duligu dhalay. War waxaan Isaaqi miyaan isdhaaminba? Dulli horta dullisana. Habar Jeclaan la yaabanayn oo aan mar dhow gelaya arrinkeedii, Habar Jeclaan hadalkeedii mar dhow gelayaaye oo aanu la yaabanayne, Isaaquna maska wada mid baa horta. Walaalayaal, Habar Yoonisiya Garxajisa, waxaan leenahay kursigii maanta idinka haya, ama Jabuuti tagoo ka soo qayliyo waxaa tan Somaliland isu furaynaa, ama cirka ka soo qayliyo waxaa tan Habar Somaliland isu furaynaa. Adeer, dalkan dad baa ilaashanaya, dalkan dad baa ilaashanaya. Ma aha dadkiina aaminsan reer hebel baa meelayna geynaya. Qarnimadaynu meel kaga dhacayna. Marka layna geynaya maxoolaynu nahay? Shacab baa adeer adduunkan cod muxuu ku yimi? Muxuu ku yimi? Ma inaga maqori buu ku yimi? Codkeena soo kuma iman. Waxaanu ku ridaynaa iminkan mudaaharaad baynu ku ridaynaa. Intaynu isu soo baxno oo safsaf soo galno ayaynu wallaahi madaxtooyada ugu gelaynaa. Haddii qofkii Soomaaliya ka yimaada ee reer Soomaaliyana suuqa dhexdiisa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku tooganaysaan, inaydaan dowlad eegaynin, inaydaan cidka har cad baad ninka Soomaaliya idinka yimaadaa ee cadowgiina ama Jabuuti idinka yimaadaa, har cad baad suuqa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharciga gacantiina ku qaadanaysaan. Cid idin xukumi karta oo idin qasbi kartaa ma jirto, ma jirto, xiniya ma laha. Dalkan adeer rag baa ilaashanaya oo ilaashanaya iyo dumar wanaagsan baa ilaashanaya. Habar Yoonis iyo Garxajisna hadday rag yihiin oo xiniye leeyihiin, maanta ha hogaamiyen qaranka. Qaranka hogaamiye, dul hogaamiye qaranka, ha naga cadhaysininoo cadowga waad maanta waxaan ku kaftannay meel xawaaladan oo niman Habar Wale haysto ayaa nin baa ugu soo galay Habar Yoonisa. Dabeetana waar ma madaxdii baa caynkaas, markaasu ninkaas halka abaar baanu kaftanno, waa bal horta Yusra iska dego adugu waanu kaftannay. Ninkii baan dee runta u sheegay, anna nin hadalkiisu cad yahay baan aan dee waxba qarin, ma garanaysaa, oo aan dee u sheego ku horta weliba dee waxaan ku war dee waa sax weeyaane, bal iminka dega waayahay 10 sano haddaad doonaysto, bal shaydaanka iska naaro, iska daayo un cadaawadda iyo qarankaad iyo reerkiina Isaaq ay u haysaan. Dabeetana waan kaftanay dee nimankii Habarwal, nimankii Habarwal war isla yara helno, adigu dee ma garanaysaa, labado waxaan lahayn dee waanu soo dhaweynaynayba. Dabeetana wuxuu yidhi, Waa nin yahow, Arabka iyo Habar Jecladu siday idinka idiin addeecsan yihiin, ama weliba wuxuu yidhi garbaha idiin qabsadaan, yacni hadal saa u dhigan, annaga sideeba annaga nooma aha. Waxaan ku idhi anigu haddaan kan aan tolnimo tuso u jilicsanahay, waa tolkay baan ku idhi, laakiin adigu shisheeyahaad u cabban tahay oo u foorarsataa baan ku idhi. Dee kaftankii waan ku halkiibu ayuu dee baxay, iyadoo dee dadkiiba ma garanaysaa. Tolkay haddaan anigu u dhibriyo, heedha dee, war tolkay haddaan u dhibriyo oo haddii bedankiisa leeyahay aan u dhibriyo, dee waa sharaf weeye. Laakiin aad shisheeyo u dhibriso oo aad dacayda u laalaadiso, dee xun wallaahi kelmaddu ku jawaabi waay. Marka waxa weeye walaalayaal, aynu isu dhibrino maanta, aynu isu dulqaadanno. Gobonnimadaa Ilaahayna siiyey iyo doorashadaa inoo dhacday cadowgoo dhan ka naxay yaynaan carqaladaynin. Wax kastoo aad tirsanaysaan reer Hargeyso, walaalayaal, anugu waan ogay dalkan waa jeceshiin, Isaaqnimadana waa jeceshiin, waa cadhaysantihiin, laakiin cadhadiina liqa, cadhadiina liqa, dulqaad yeesha, cod baynu ku aarsanaynaa. War maynaan rag ahayn? Soo maaha inan kan meesha joogo maahe intaa codkiina ku soo saarteen dabeetana yidhi cadowgii meesha cadowgeedu ku sheegay, soo maaha? Iyo cayayaanka iska daaya, ha dhammaystay. Adduunyada maanta qura may tahay? Soo kursi madaxweyne lamaydaan doonaynin? Soo isagoo halkaa ismuu dhigin. Dee careerkiisi is finish. Anu waxaan aaminsanay ninka layna Mooge inaanu careerkiis inuu u dhammaatay baan aaminsanay, inaanu halkaa dhaafayn baan aaminsanay. Waxaanaan aaminsanay haddaanu dhaqankaa yeelanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii loogu doortay 26,000 ee cod ayaa madaxweynahana isagaan reerkiisu la socon buu wallahi fuuli lahaa calaa duul aqalka weyn. Umaba soo maro buurna uma soo fulin, laakiin jaaniskaa wuu lumiyey. Intaa maydaan ku dhaafi karaynin? Intaa ku dhaafa. Inta ama ha idiin dhiso ama yaanu idiin dhisin, adeer, taariikhda xusaysa gobonnimadii aad ku doorateen ku dhaafa walaalayaal. Anigu waan idin ogaayo, dee dalka waa jeceshiini, laakiin waad iska magaranaysaane. Dhaaf walaalayaal, aynu tolkeen weeyaane, aynu maanta Garxajis u dulqaadanno. Garxajis waynu eegaynaa maanta. Hadday isku dayaan inay mar dambe khalad inoola yimaadaan, adeer, waynu ka badanno wallahi, toos baynu la dagaalamaynaa. Toos baynu intaynu isugu raacnayn wallahi la dagaalamaynaa, oo bilaahi oo tallaahi gaaliya islaamid ay noqonayaan hadday maantaanu nidhi waarno hogaamiya walaalayaal, oo aanu si sharaf lo idinku dhibna weliba waan meel dhulkaana dhigina walaalayaal. Walaalayaal, cadowgeyga ha noo jebinin Garxajisow. Cadowga aad baad u jeceshiin oo ugu naagaynaysaane eedhde. Walaalayaal, rag ragaad tiina, hoggaankiini qabta, hoggaankii laydinku ogaa qabta oo joojiya xumaanto, dulqaata, dulqaata, xishoodoo dulqaata. Sidaad maanta mucaarad tihiin baad halkaas soo wada fadhiisanaysaan. Haddiina yaro habar hole hadlo aad u jawaabaysaan. Dee xaq uma lihidin inaad jawaabtaan, xaq uma lihidin inaad u jawaabtaan oo ina bahalki ina Mooga aad ka difaacdaan. Waa idinku doqonnimo, xoolayo xoolu dhalay. War waxaan magunba, war horta dadkan magunba Habar Jeclaan la yaabanayne, waa maxay ku wadnaa? War Isaaqoo dhan baa gun noqday niya. Anigu waan yaabanahay, Habar Jeclaan anigu ka yaabanahaye oo aan mar dhow sheekadeeda gelayaaye. Wallaahi oo bilaahi, Isaaqoo dhan baa gunaba. War aynu isu dulqaadanno, war aynu isu dulqaadanno walaalayaal, war aynu isu dulqaadanno. War haddii Habara wale walaalayaal aad maanta ka raysaan, haddaad maanta u cudur taartaan, heedhde, dee berita codka ka aarsanaysaa walaalayaal. Maantaba wa idinkaa shirka samaystay, waan soo dhowaynayaa shirkaa, shirka nimanka la yidhahdo Habarawal iyo Arab nimanka la yidhaahdo. Wallahi waan soo dhaweynaya, waa shir aad u qiimo badan bu ahaa. Horta shirkaa waan soo dhaweynayaa, shirkaa waan soo dhaweynayaa. Hadalladii laga yidhina waan ka garaabayaa, weliba faallaan ka bixinayaa, dheer baan ka bixinaya, aad baan wallaahi uga garaabayay bilaahi tallahi. Hadalla aan ku diirsaday oo xaqiiqa baa laga yidhi, hadday Arab noqoto iyo hadday Habarawal noqoto, labaduba hadallo saxsan oo taariikhda gelaya ka yidhahdeen oo dee jiraba, dee waa jiradee, waa wax jiradee. Marka walaalayaa, horta intaa taa halkaasaan kaga gudbayaa. Taasi waa iga waano weeye, taasi waa iga waano. Anigu markaan nin kastoo Habar Yoonis ama Garxajisa markaan arko, salaam baan siinayaa oo wallahaya madaxweyne soo dhowow madaxweyne. Waliba waxaan u raaciyaa, anigu raggii kula dagaalamayey baan haye, laakiin sidanaa saxsanayde. Waa niman garaabi kara wey, waa niman raga weeye, maaha niman jilicsan maaha. Kaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad aan u gudbaya waxa weeye meesha la yada Ceeri Gaabo. Anigu u biqi maayo. Anigu Habar Yoonis galbe bari niman xiniya badan baan u aqaanaa, niman aan lagu soo degdegin baan u aqaanaa, niman yaqaana ama geedlabka ama niman ragga bari baan u aqaanaa anigu.
Nimankaas Garxajis ee Habaryoonis ee bari degaa, niman dhulkooda sidii Buqdharkeen uga cararaya maaha. Ha ku khaldina, Isaaqow. Habar Jecla iyo Reer Yoonis maaha oo Buqdharkeen ka cararay maaha, iyo kuwii Dogoblo ka cararay maaha. Waa niman xiniya badan weeye. Markaa nimankaa u biqi maayo anugu, hiil iyo hoona waan la dhinac taaganahay. Reer Somaliland oo dhanna inay isla dhinac taagaan heedhade waa waajib weeye. Waxaan u sheegayaa nimankaa annagu aanu tolka nahay dee hadday Dhulbahanto, annagu tol baanu nahay. Haddaan ahay Daahir Cabdillah, haddaan ahay nin ma garanaysaa Daahir Cabdillah ama Daahir Sheekh Shaaq haddaan ahay, nimankaa Dhulbahanta annagu tol kaleba melihinba. Oodi ab ka dhow baa la yidhaha. Anigu maan odhan. Raggii hore ficilaa waxay yidhahdeen oodi ab ka dhow. Inkastoo aan Dhulbahantaa shishe ahayn, annagu Axmed Garaad aanu ood ka dhow. Nimankaan annagu walaalnaayoo aanu iminka degada furayna qalaalan, degadihii qalqalnaaye uu ninkii sheegayey. Anugu meeshuu dee dekad qalalayn soo ka samaysanaya garan maaye. Degadihii qalalnaa sheekada aan mar dhoobay soo socotaa. Waxa weeye sheekada markaan Habar Jecla galo ayay dekedaha qalalna ay furmayaan. Marka meeshaana u biqi maayo. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, nimankaa Dhulbaanta waxaan ku leeyahay, waa reer Somaliland baa tiin. War niman yahow, lib aydaan weligiin helin kuna riyoonin ayaa Muuse Bixiyo dadka iyo dalkaba lexjeclo ka lihi idin siiyey. Ha u qaadanina lib aad idinku keensateen inay tahay. Waa lib laydin siiyey, laakiin weligii lib maydaan helinoo libtii waa xejin laadihiin, libtii waa xejin lahadiin. Markaasaa haddaad Buqdharkeen iyo meelahan iyo Reeryooniskan iyo Habar Jeclada bari, Habar Jeclada la eryado, tahawd kuma soo dhacaysaa, Daahir Cabdilla kusoo dhici maysaane. Kuwii daad Buqdharkeen guryaha ku gubayseen ha ku khaldamina, ha ku khaldina nimankaa bari jooga ee Muuse Ismaaciil iyo haddii badankiisa le Sacad Yunis. Ha ku khaldamina, ha isqaawinina. Waxaan iskula talin lahaa Warsangeli iyo bahalkiyo, war libtiinna haysta, war libtiinna la seexda. Haddaad la seexan weydaan, Daarood ku xaarar baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinku dhacaysa, iyo kabtay meeday, kabtay meeday baa idinku dhacaysa. Joojiya adeer, anu fadeexaddan idiin diidaya. Taasina waa qodob weeye. Waxaan ku soo noqonayaa shirkii shalayta ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirkii magaalada Hargeysa ka dhacay ee nimanka Habarawal ee gobtaahe wanaagsane haddii badankiisa leeyahay, siduu ninka Arabba sheegay, suldaanka Arab siduu u sheegay, nimankii cirkaa Habar Jecla geeyey, nimankan Habar Jecla, magaca Habar Jecla daalka anu Daahir Xishaaq baa de nimanka Habar Jeclo. Wuxuu yidhi nin Arabo hadlaya, wuxuu yidhi: "War nimankii Habar Jecle aad cirkaa geysiin, siday idinku abaaldhaceen iyo edabdarrada iyo cayda iyo aflagaadada idinku dareen waanu aragnaa," buu yidhi. Waa sax weeye, arrinkaa been kama sheegin ninkaasi. Habar Jeclo waa bila abaal. Haddii abaal cidi ka helayso, anigaa ka heli lahaa oo Daar Sheeshaaqa. Ninkii Habar Walle wuxuu yidhi, Sabayso, Suldaan Sabaystana wuxuu yidhi: "Waar nin yahow, jeegaan iyo waxbaa ka hadlaysaan," buu yidhi, "laakiin annaga jeegaantayadii codkaba ha nagala baydho," buu yidhi. "Codkaba ha nagala baydho, laakiin afxumay noogu dareen iyo edab darro." Taasi waa sax weeye. Taasi ma ninkaasi ma been buu ka sheegay? Maya. Habar Jeclo iyagoo muusanaabaya oo la yidhi kursiga ma geydaan, oo waxaan ku yidhi 80 cod lagaga helo, weliba la garaacay, laba jeer la garaacay, oo muusanaabaya ayay nimankaa tolkaa u tageen. Tolaayey, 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 iyagoo muusanaabaya. Nimankaasi si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen, way u dhinteen, way u dhaawacmeen, xoolahoodii bay ku bixiyeen. Haddii badankiisa le saraakiishoodii baa ku dhimatay, haddii badankiisa leeyahay saraakiishoodii baa ku dhimatay, dadkoodii baa ku dhintay. Way la dhaceen. Haddana way la dhaceen, kamay hadhin. 7 sannadoodoo dambay daba socdeen.